Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay sixir bararka cirka isku shareeray. Boobe Yuusuf Ducaale waa xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani. Mar xarunta xisbiga Wadani uu ku sugnaa ayaa war-saxaafadeedkaasi uu ka hor akhriyey. Boobe Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi faahfaahinayana waxau yidhi:
Waa war-saxaafadeed ku saabsan saymaha sicir bararka, sarifka duulay iyo suuqa madow. Odhaah Soomaaliyeed ayaa ahayd af noolina waa hadlaa. Maansayahankeennii waddaniga ahaa ee Cabdi Iidaan Faaraxna mararka uu arrin saro si asluubaysanna wuxuu u odhan jiray: anuudaha kama rogin, dadkuse waa yaqaanaa. Intaasi waa arar dabagalkeed. Hoos aan u soo dego. 1980-kii ayuu nidaamkii dalka ka talin jiray ku haftay sicir bararkii, sarifkii duulay iyo suuqii madoobaa ee dal iyo dadba aafeeyey. Guddi ayuu u saaray soo baadha inta uu wixii kaarbuuno ama toosh Xamar yaallay u iibiyey oo ku yidhi meel kasta habeen iyo maalinba mara oo soo hela aafada dadka ku habsatay. Waa aafo aan suuqyada iyo sariibadaha joogin ee samadaa sare iyo suryooyin aan la gaadhayn heehaabaysay. Gaariye ayaa intuu dabka ugu xidigiyey soo helay sababihii oo ka tiriyey maase la magac baxday Hashii Cosob waatan. Xilliyadu isu ekaa, guddiyadu isu ekaa, aafooyinku isu ekaa, qaababka la doonaya in wax looga qabtaana isu ekaa. Xarrago iyo xishoodba waa hore ayaa laga jaqaafiyey. Dadka waxaa loo haystaa dad aan wax garanayn. Shaashadaha inta kolba mid doolarkii ku sawiran yahay inoo soo fadhiisto ayuu inaga dhaadhicinayaa dembi uu isagu leeyahay inuu kii geystay doondoonayo, iyaga oo ilmada iyo xaaska saydhinaya. Garaadkeenna iyo garashadeenna ayaa la caa'iyaa. Tusaale nool oo aan meel fogba oolin aan idiin soo dhufto. Xafiisyada dowladda intooda badan cashuurta waxaa lagaga qaadaa doolar. Haddaad maaliyadda miisaaniyaddeenna weydiiso, doolar ayay kugu sheegayaan. Xukuumaddeennu maba qaadata shilinka Somaliland. Haddana sariflayaashii ayaa la shirinayaa oo ay weydiinayaan sicir bararka waxa keenay, sarifka duulay halka uu ka yimid iyo suuqa madow sababaha dhaliya. Waa xisbi iyo xukuumad isxambaarsan oo xanuunka iyo xanafta ayna badeen, welibana doonaya inaynu mar kale xambaarno oo xukunka ku soo celinno. Waa ay garanayaan xalka xaajooyinkan taban ee laga dhaqaaqi laayahay, mase doonayaan inay maaro u helaan oo dantooda kooxeed, dantooda qoys iyo tooda qofnimo ayaan ku jirin. Dollar urursi baa jira meel keliya ku biyo shubta oo cid keliya ku biyo shubato. Marka aad sidaa wax u dhaliilayso, cay ayay u qaadanayaan. Mararka ay qaranka hadimaynayaanna magaca qaranka ayay hilaabtaan. Gaariye miyaanu maansadiisii Hashii Cosob ku odhan: miyaan cadaloolka habeenkii carruurtu ciyaarta ku heesin, maroodi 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 cadhoole, markii col la sheego cadaadda ku meere, hashii cosob waa tan.
Geesta kalena afhayeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq oo war-saxaafadeed uu soo saaray xisbigu kaga hadlayey iibinta laibareeriga Gandi ayaa baaq ugu diray xukuumadda Axmed Siilaanyo hogaaminayo. Maxamed Sidiiq oo arrimahaasi faahfaahinayana waxau yidhi:
Faa'iidadoon looma furin maktabadda Gandi, waxaa loo furay si loo kobciyo aqoonta iyo akhriska, waxaana furay shakhsi abaal weyn oon duugoobin ku leh Somaliland oo iskii isku xilqaamay. Buugaagta taalla maktabadda dhammaantood waxaa jeebkiisa ka soo iibiyey Axmed Yuusuf Samater Gandi. Caawimo xukuumadeed iyo mid hay-adeed midna laguma camirin maktabadda Gandi. Iibka maktabadda Gandi waa tirtiridda taariikhda halgamayaashii ummadda reer Somaliland. Waxaa Hargeysa ka dhacaya, ama maktabad ha noqoto ama raad taariikheed oo kaloo la iibinaya ha noqotee, inaanay marnaba oggolaan dhallinyaradu inay maktabadda Gandi dhidibada loo saaro. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland guda iyo dibadba, gobol kastoo ay joogaan, inay difaacaan maktabadooda Gandi oo ay meel uga soo wada jeestaan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Royal TV, Hargeysa.